Dadka Soomaalida ahi way isku rarnaayeen, qolaba qolaa lagu foogay, qolo gacan ahaan isugu raran oo isdilaysa iyo kuwa siyaasad ahaan isugu raranoo had iyo jeer isduraya. Waxaaba laga yaabaa inuu mideeyo tan cid midaysaabaan la-ayno qalbigooda meel wada jiso, dadka danahooda tustee. Waxaan odhan lahaa aabii, war weerarka noogu dhaqso, mala waaba nasriya. Marka horta nimankaa bulshada waxaan uga digaya reer Somaliland inaan nimankaa jabhadda ay halkaa buurta taagtaagane la waxbaanu xoraynanaa, inaan horta reerka ay ka soo jeedaan aan cid u caayin. Way cidiba dagaal uma dirsan, cid dagaal nabaduna iyadaa timaada. Ajalihii Ilaahay ugu talagalay labada dhanba marka ay dhammaadaan, meesha ajal baa ku baxaysee, ayay nabaduna iska iman doontaa. Marka hebelow idooro iyo waan ku habboon iyo kuma habboonid baynu taagnin kursiga. Xabad in laysla dhaco oo buurta la koro isla dhacmay gaadhin, laakiin xabad laysugu henjabo buuraha laysla fuulo waxa keenay Yaasiin Faratoon. Marka isaga loo eegayay ina Khaliif waa laba nooc, cirka iyo dhulka isu jira.
Siyaasi Nageeye Diriye Mogi oo si gaara ugu warramay Gobonimo TV ayaa si weyn u soo dhoweeyey magacaabidda amaba doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ee dhowaan ay doorteen golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana uu sheegay in guddoomiyaha cusub wax badan ka bedeli doono xaaladda ay ka taagan gobolka Sool. Dhinaca kalena siyaasi Nageeye Diiriye Mogi ayaa ka hadlay niman jabhada oo dhowaantan isku hursay buurta Gacan Libaaxa, waxaana ugu baaqay in ay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaana waxii ay tabanayaan ay miiska wadahadalka la yimaadaan.
Yaasiin Faratoon marka isaga loo eegayay ina Khaliif waa laba nooc, cirka iyo dhulka isu jira. Waxaa keliya ku qiimeyn karnaa waa inay yihiin daacad iyo nin khayrul wadan. Ina Khaliif ku raagi maayo isagu amba baxba, waa nin duleed u baxay. Magaaladaas hawshiisu inooma taallo. Waxaynu isweydiinaynaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon muxuu ka bedeli karaa xaaladda Laascaanood? Xaaladda Laascaanood waxay u baahan tahay waayeelnimo iyo dad miyir qaba oo arrinteeda ka taliya. Sool shalay waa kuwii codaynayey ee Madaxweyne Biixi doorashadii ugu dambeeyey codka siinayey. Dadka waxaa cudurka intaa la geliyey ee keenay inuu gacan qaadaco, ay ciidanka u gacan qaadaan dhiig daato, waxa keenay waxa ka mid ah kii golaha fadhiyo kale, dad noocaasubaa qasay ayaa ka cararay. Faratoon inta la ogyahay ilaa Somaliland 91-kii dhanna ugamuu bixin. Waa nin ay ka tahay ummaddu inuu ikhlaas lagu wada noolaado, dalku meel gaadho, Somaliland la waday la helo, taa budhig buu yahay. Faratoon waxaa laga filayaa insha Allahu waa oday weyn oo deegaanadiisana ku culus. Maalintii dhawida sidaad arkayseen aad bay uga naxeen doorashadiisa oo wixii hadal iyo buuq socday waad arkayseen, iyo dalka gudihiisaba wixii barashi laga saaray baarlamaanka. Markaa Faratoon waxaa laga fili karaa hawl waayeelnimo oo mudakarnimo ah inuu Laascaanood ka qabto insha Allahu tacaala. Nabad baanay isaga dhammaanaysaa, nabaduna iyadaa timaada. Ajalihii Ilaahay ugu talagalay labada dhanba marka ay dhammaadaan, meesha ajal baa ku baxaysee, ayay nabaduna iska iman doontaa. Markaa Faratoon waynu ducaynaa, oday waayeel oo samatariso wanaag badan looga bartay, khayr buu kusoo dabaalaya insha Allah.
Markayn taa intaa kaga nimaadno, dhawaantan waxaan la soconnaa inay buurta Gacan Libaax ka soo muuqdeen rag is urursaday oo markaasi sheegay.
Cabdirasaaqow, horta waxaynu maraynay cod iyo far iyo doorasho. Waxa meesha keenay anugu garan maayo xabad hebelow i dooro iyo waan ku habboon iyo kuma habboonid baynu taagnin kursiga. Xabad in laysla dhaco oo buurta la koro isla dhacmay gaadhin, laakiin xabad laysugu henjabo buuraha laysla fuulo waxa keenay waxa weeye, horta bulshada mid waan uga digaya: nimanka buurta imaka koray aynu garanayno, cid dagaal u dirsatay oo isku raacday oo tir reer ahaan aynu dagaalana u dirsatay horta ma jirto. Reerka ay ka soo jeedaan iyo caa'iladda ay sheegan ay ku abtirsanayaan horta dartood yaan loo caayin. Cidi kulama socoto, cidi dagaal looma dirsan, dad kale waa faamil, waxba kama dhexeeyaan, kodba kursiga kii jooga waa kii kala un. Horta nimanka bulshada waxaan u soo jeedinayaa iyadoo iyaga la dhaliy sidaa inaguba aynu la yaabanahayn, aynu dhaleecan deegaanka ay ka soo jeedaan la yaaban. Marka horta nimankaa bulshada waxaan uga digaya reer Somaliland inaan nimankaa jabhadda ay halkaa buurta taagtaagane la waxbaanu xoraynanaa, inaan horta reerka ay ka soo jeedaan aan cid u caayin. Way cidiba dagaal uma dirsan, cid dagaal isku raacdina ma jirto. Taas waa qodob. Xaaladda iyagu imaka ay ku yimaadeen leeyihiin waan jabhadaynaynaa, waxa yaaba oo yaabka yaabkiiya oo bulshada iyo ummaddu ay la dheegagsan tahay. Nimanka meesha ka hadlayay waxaa ka mid ahaa nin aanan imaka magaciisa saxay, laakiin golihii deegaanka ee hore Hargeysa ka mid ah ee kuwii berigii dhow Soltee kala joogay. Markii uu kursiga joogay ee xoolaha ummadda halqafayay, Isagii inta la midka ahi waddanku nimcuu ahaa oo malabkii doocaan baa la dhuranayay. Maalintii xukunku uu ka dhammaaday ee intii Ilaahay u qadaray ay joogeen ee xukunkii ay baneeyeen rag kala bedelay, weliba kana shaqo wanaagsan si fiican u shaqaynaya, ayaa wuxuu yidhi isaga iyo inta la halmaashaa waddanka waa la kala yeelanaya. Dee la yeelan waayo, la wada yeelan waayo, waddanka waa la kala yeelanaya. Shalay markuu joogo waddanka miyaan la wada lahayn? Waa maxay daaqadan ku furantay isaga? Baahida la tusay waa maxay? Horta dee nasiixo waynu siinaynaa. Nimanku waa niman qaarkood Hargeysa dee meherada ku lahaayeen, waynu wada garanayno. Waxaan odhan lahaa horta adeerayaal, sodogyaa tihiine, ceeb weeye, buurteeda ka soo dega. Qofkuna sariig biniaadanka hadduu waxa sariigi uu ka tago xishood ka guurana waxba kama xishoodo. Wallaahi anigoo aynigaas inaanan isku karin weligay Allah inta buurka tagto ummadda waxaa tirahdaa waxaasaa samaynaya, ceeb wey. Xukuumadda iyada mid baa looga baahan yahay. Sideedaba dowladdeena waxaa ku badan sahashiga, waxaa la dheelsiga. Ninka ragga kulliba lama yaraysto, wuxuu doona ahaado, in si waayeelnimo loola dhaqmo, loo yeedho, tabashada qaladka ay wadaan aan lagu dayrina, laakiin loo cag dhigo, oo maadaama cadow badan aynu leenahay, nimanka loo waayeelnimo yeedho, la fadhiisiiyo, shaydaanka iska naar la yidhaahdo, la hogab tusaaleeyo. Da'yar maaha dabcan oo dhalinyaro maaha, laakiin waa niman dowladee nimanku. Qofkan marka uu talada iyo wanaagga weydaarto in loo caqli celiyo wuu mudan yahay, oo tala wanaagsan lagu soo celiyo. Xukuumadda saasaynu soo jeedinaynaa. Wasaaradda arrimaha guduhu sidii obarashikii Laascaanood uu dhacay fududaayoo kale yaysan sahashanin. Waan hubaa ummaddan bulshada waxba kama dhexeeyaan, dagaalla iman maayo insha Allahu, laakiin iyagana intaasaan kusoo koobaya, xukuumaddan fariintaasaan u diraya.
Ugu dambeyntii, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar lagu qoray majaladaha ka soo baxa dunida qaarkood oo sheegaya in dowladda Itoobiya oo ra'iisul wasaaraha ka yahay Abiy ay markan rabaan sida ay bad u heli lahayn, welibana diiradda ay ku hayaan dekedda amaba badda Saylac. Arrintaa haddiiba aad aragtay amaba aad siyaasi ahaan eegto, maxay noqonaysaa?
Wallahi Cabdisaaq, fikirkayga shakhsiga ah ama aragtida aan qabaa waxa weeye, horta saan filay Saylac afka kumuu dhufan, laakiin wuxuu bad baanu doonaynaa, baddaa wada hadal iyo wax isdhaafsi baan ku rabnaa, haddaanu ku weynin xoog military baan ku helinaa buu yidhi. Horta Itoobiyaanku dhulka ay Soomaalidu degtay, dadka cunsurka Soomaaliga afka ku hadla dhulka ay degaan ina au damac kaga jiro ay sheegtaan cidiba shaki kagama jira marka hore. Tanna tii unbay la mid tahay, mana suuro gelayso oo suurta haddii la afuufayo ma suuro gelayso, oo de waa nin iska hamoodo, waana dee waad garanaysaa qowmiyaddu ka soo jeedaana waa qowmiyad derderan oo Orom. Qoladii ka horreysay Itoobiyaanka xukunka hayay hamiga way qabeen, laakiin afkooda may dhaafin jirno, dee uurkii ku haysteen. Arrintaa waxba ku tiigaali maayo, waa hadal dee la iska yidhi, laakiin waxaan leeyahay Abi, dadka Soomaalida ahi way isku rarnaayeen, qolaba qolaa lagu foogay, qolo gacan ahaan isugu raran oo isdilaysa iyo kuwa siyaasad ahaan isugu raranoo had iyo jeer isduraya. Waxaaba laga yaabaa inuu mideeyo tan cid midaysaabaan la-ayno qalbigooda meel wada jiso, dadka danahooda tustee. Waxaan odhan lahaa Aabii, war weerarka noogu dhaqso, mala waaba nasriya maasanta.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaraamti Warsame Cali Warsame, Gobanimo TV, Hargeysa.